Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Zuuli, waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik akhi.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal. Su-aashaas waxay tahay, baddii Soomaaliyeed in la qaatay waa ogtahay, ma garat?
Waa gartay.
Niman Xabashiya baa qaadatay, in badanna ku taameeyey. Shalay doraa wixii ka dhacay Arsababo waxaan u malaynaya inaad la socotay.
Waa gartay.
Diiniyan in dhul Soomaaliyeed la qaataa horta diintu waa ka xaaraan, sida culimmadu ay qabaan. Heshiiskaa meesha ka dhacay, madaxdii Soomaaliyeed ee saxeexday oo dhulkii Soomaaliyeed Xabasho iyo gaalo siisay, xukunkooda iyaga muxuu noqonayaa?
Waa gartay. Su-aashaas waa la isweydiiyey akhi, waa lagu weydiin, waa laga jawaabi doonaa insha Allah. Su-aalaha saddexda ah walaalaha isku xidheen, marka hore waa kaaga mahad celinaynaa qofka muslimka ah inuu dhulkiisa u jeclaado, uu ka fikiro. Madaxda meel kasta, ama kuwa goboleedka ahaadaan ama kuwa federaalka ahaadaane, waxaad ogaataan idinka ma lihdin dhulka shacaba iskale, wadanka ummadda ayaa iskale. Ummadda idinkana xaq uma lihdin inaad dhiibtaan. Itifaaqiyaadkan waxaa nila wakiishay oo nilagu dhaariyeyna waxay tahay inaad ummadaas dalka iyo diinta xafideyna dhaartiina ku jirtaan. Marka inaad dalka iyo diinta aad adigoo dan oo shaksi ah oo aad xataa baarlamaana samaysatay inaad kala tashanin, inaad diin dictator aad naqataa, aad go-aan iska gaartaa, dhibkeeda le. Waxaa leeyahay Ilahay ka cabsada. Culammada meesha wadanka joogta waxaa leeyahay arrintaas ka hadla oo ha ka aamusina, maxaa yeelay waxay kamid tahay waxyaabaha oo imtixaanka culammada beri oo lagu imtixaana kamid tahay. Xaqa inaa cidna looga gamban oo loo sheego dhulkaas qof bixi kara ma laha. Asaga oo madaxweyne hadduu lacag ummadda ka xada waa la xiraya ama waa la daldalaya oo diinta qabto. Marka fama baalag hadduu lacag le xado in la xiro, inuu dhul ummad dhan uu yidhaaho dadaan sii dad haddana cadow isku ahaa jiray oo kaatiro badan oo dhib leh. Marka waxaan waa wax khatar ah. Ilaahay subxana watacaala waxaan leeyahay waxaynu ruba daarati naafica, waxaa laga yaabaa ummadda inay isku keento ay ku midoobaan. Waxyaabaha markii waxyaabaha Soomaali baabi'iyey waxay tahay cadowgoodii ayaa baaba'ay, markaas iyaga cadow isku noqdeen. Laakiin ummadda haddii hal cadow yeelato iyadaa midoobayso. Marka inaa ummadda kii midayn lahaa Ilahay noo ka dhigo. Walaalka kale, inta badan su-aalaha taasay u badnaan xaqiiqatan oo ah waxa masalada kale oo ah qofka tayamumay. Tayamumka cudur maca horta marka u horeyso qof kasta mid ka tayamumi karo. Tayamumka shuruuduu leeyahay. Midna waxa waaye cudur oo qofka caafimaadkiisa loo baqo oo dhakhtarkaa yiri biyaha taabanin, xaaladaas oo kale qofkaas waxaa la leeyahay cudurkiisa waa daa'im, waa tukanaya, tayamumkaas ayuu tayamumaya. Midna waxaa weeye faqdulmaa'i, biyaha inuu waayo. Walidaalika laba qool waa soo aroortay qofka inuu salaada soo celinin, oo qoladii oo salaadii asxaabtii tayamumka u samaysay qaarkood waxay yidhi markaa biyaha helna waa soo celina, qaarna ma soo celin. Nan wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam ajirka ayaa asiibteen, falakum alajru maratan aa leedihiin dadka salaada soo celiyey. Kuwa kale wuxuu yidhi asabtum sunna, sunnada asiibteen ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qowlka raajixa markasta oo la jamciyo oo jamcu bayna daliilayna awlaa bitarki axadihima walcamalu bilaakhar, qaacidadaasaa jirto. La daliilka haddii la jamcin karo waa wanaagsan yahay. Waxa weye hadday salaadii ay joogto weli oo duhurka uu ka tagin salaada oo biyaha heshay waa soo celinaysaa salaada. Haddii laakiin uu duhurka tagay oo casr aa gashay, salaada duhur ma soo qalaynaysa, casrka biyaha oo heshay keliya ayaa ku tukanaysa insha Allah. Marka qadka telefoonka fiirnina haddii dad kale ay ku jiraan.